Kulan lagaga hadlayay sidii ay naafadu uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn SONSAF oo kaashanaysa dallada heer qaran ee naafada Somaliland ee SNDF. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi xildhibaano ka socday golaha wakiilada, madax ka socotay saddexda xisbi qaran, komishanka xuquuqul insaanka qaranka iyo sidoo kale mudan kale oo lagu soo casumay. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlaya afka dallada heer qaran ee naafada Somaliland ee SNDF.
Runtii waa ka warqabtaanoo SONSAF mandatekeedu aad buu u ballaaran yahay. Sababtuu u ballaaran yahayna waxaa weeye shan pillar ama shan qaybood oo waaweyn oo ka tirsan bulshada rayidka. Markaa si aanu xil isaga saarno mar walba sectorskaa nagu jiraa inaanu qaybaha kala duwan ee u shaqaynaya inaanu wax kala qabanno, ayaa tanna waxay ka mid tahay, ama kulankan maanta wuxuu ka mid yahay sidii aanu kor u qaadi lahayn.
Waa waxaanu in badan tabanaynay in arrintaasi laga hadlo, in badanna aanu ka qaylinanay, laakiin maanta mar haddaynu jaanis u helay inaynu arrintaasi ka hadalno, waa Ilaahay mahadii.
Xildhibaano ka socday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ku hadlayay afka saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale xubno ku hadlayey komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay inay naafadu qayb ka noqdaan siyaasadda dalka.
Waxaan leeyahay, annagu haddii aan commissionka nahay, waxaan idinla shaqaynaynaa 100% meel kasta oo xeerarkaa aad doonaysaan. Kaa iminka aad ka hadlayseene ah physical iyo in qofku mentally u yahay, qodobkaasi waa mid dabar ku ah naafada.
Annaga ka baarlamaan ahaan dhowr qodob baa noogu muhiimsan. Waa inaanu dedejinaa oo la sameeyaa xeerar u adeegayaa oo tixgelinaya dadka naafada ah.
Marka cid kasta waxa looga baahan yahay in ay hawshaa ka qayb qaadato.
Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed aanay cid gaari lahayn oo u baahan inaynu iskuna canaanan mayno oo cid aynu ku canaananayno ma jirto.
Iyo dowladda SONSAF oo mar walba u taagan inay arrimahaasi bulshada qaybaheega kala duwan fudaydiso, isku keento ummadda, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa.